Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii saddexaad oo aynu kelimaad kooban aynu ka odhan doonno iyo dardaaran cidda ima doonta golaha baarlamaanka amba golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Cumuuman waan isku darayaa, nin walba wixii insha Allahu tacaala markaa aad usii khuseeya ayuu markaa oo kala bixi doonaa. Dardaaran koobaad waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka cabsataan ciddii soo baxda ee maanta fadhiisata golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala kor iyo hoosba ha uga cabsadaan. Taasi waa kow. Dardaaranka labaad een dardaarmaya waxa weeye inay xaqiijiyaan bulshadu waxa ay ka sugayso ee u dooratay oo aanay sidii hore kale aanay noqonin. Matalan waxa weeyaan golihii deegaanka hore tafriid buu sameeyey, hantidii ummadda uu ku tacadiyey. Baarlamaanku wax allayaala wixii looga baahnaa waxay qabteen ma jiro. Ummad baa idin doorato meesha idin geysay. Marka waxa weeyaan waa inaa ummaddiinni iyo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqaysaa. Waa ta labaad. Tawsiyada saddexaad waxa weeyaan in badan oo runtii waddanka soo maamusho waxaa laga yaabaa inay dadka dhibaato badan oo geysteen. Cidda doona siday doonta ha noqotee, dadkaa waa in la xisaabiyaa oo lala xisaabtamaa. Markaa ciddii hore runtii hadday ku gaboodfaleen hantida ummadda, hadday hanti ka samaysteen, hadday ka taajireen, waa in lala xisaabtamaa oo la yidhahdaa xaggee hantidan aa ka keenteen. Markaa taasna waxa weeyaan waa mid looga baahan yahay golaha baarlamaanku inay runtii ay taa ay sameeyaan. Dardaaranka afraad waxa weeyaan oo runtii amba ha noqoto baarlamaanka amba ha noqoto golaha deegaanka, waa in la doortaa al ansab, qofkan ummadda ku habboon. Gaar ahaan maayirku waa inuu noqdaa qof ku habboon maayirnimada oo ummadda danaynaya oo danteeda ka shaqaynaya, amba waddo ha noqoto, amba ha noqoto biyo ha noqoto, amba qorsi kale ha noqoto, caafimaad ha, waa inuu noqdaa qof runtii ummadda u damqanaya ee aanu ahayn mid runtii ka maalaysanayo ka xoolaysanaya oo markaa hanti isagu raadinaya, waa inaan noqon. Taas waa mid markaa qodob dardaaranka saddexaad. Ka afraad waxaan runtii aanu leenahay waa in la hagaajiyaa wixii kuwii hore ay qaribeen, weliba gaar ahaan golaha deegaanka. Hadday noqoto waddooyin la jaray iyo hadday noqoto qaar lagu soo durkay, diinta Islaamku ma ogola waddada in lagu soo tacadiyo adna shay inta ugu yar. Runtii waxaan la ogolayn gurigaaga rinji ka weyn guryaha kale inaad mariso, iska daa inaad waddada hore soo gasho. Intaa yar ii badnaa ee ogolaada labadaa mitir, waxaasi ma jiraan. Runtii waa dan guud, danta guud markaa inaa ilaalisaan. Markaa waxaan iyana qodobka runtii aan ku dari lahaa dardaarankayga in runtii weliba gaar ahaan baarlamaanku Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan oo nidaam kasta oo khilaafsan shareecada Islaamka aanay jidaynin. Waxaa la yaala wixii hore ee baarlamaankii hore ansixiyey ee qaladaadku ay ku jireen waa inay dib u eegaan. Waa mid waaya. Markaa waxaa kaloo runtii looga baahan yahay inay markaa nidaamka intikhaabaadka ee soo socda shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ay waafajiyaan. Doorashooyinka iman doona inay noqdaan mid shareecada Islaamka waafaqsan. Waxaa kaloo ina runtii aynu markaa iyana aan ka mida tawsiyaadka iyo dardaaranka markaa aynu siinayno in dib loo eego heshiisyadii xukuumaddu ay la gashay duwalka inaga baxsan, oo hadday waddanka heshiisyadaas anfacayaanna saa lagu socodsiiyo, hadday dhibaato inagu yihiinna aynu markaa halkaa lagu joojiyo. Markaas waxaa ka mid a markaa tawsiyaadka iyo dardaaranka aan bixinayo, malaynayo qodobka inuu yahay tobnaad. Shareecadu waxaa taqaanaa waxa la dhahdaa musaadaratul amwaal. Qofka mas'uulka ah hadday xooluhu ku soo galaan dariiq aan sharci ahayn, waa in xoolaha lagala wareego, xoolahaas in lagala wareego. Dadka boobay ee dhulka boobay waa in hantidaa lala wareegaa oo laga la xanibaa akoonnada ay ku leeyihiin ee bunuugta Somaliland, markaa si loogala wareego iyo hantida ay ka dhisteen intaba. Waxaan runtii iyana aanu kala iyana garanaysaa u dardaarmayaa in la manciyo oo la soo saaro qaanuun mamnuucaya nin kasta oon saalix u ahayn doorashada inuu soo taago, in laga joojiyo oo shuruud loo dhiga markaa si aynu helno hoggaan wanaagsan, horumar markaa iyo nolol wanaagsan aynu markaa aynu u gaadhno. Waxaanu runtii iyana aynu u dardaarmaynaa in la sameeyo runtii La hagaajiyo, dadka laga hagaajiyo, qolada dowladda hoose iman doonta, wadooyinka laga hagaajiyo, cashuurta laga qaadayo wax ummadda loogu qabto oo wax kaga soo noqdaan oon laga urursanuun. Waa dardaarankan runtii aan bixinayno. Waxaynu u baahannahay runtii in la ilaaliyo hantida ummadda, danta guud. Waayo dhulkii waa la boobay, meel walba waa la garanaysa, waa la cunay. Maanta haddii loo baahdo meel wax laga sameeyo, way yar tahay sida lagu helaa. Isla markaa waxaynu garanaynaa qaabka loo qorsheeyey beeraha magaalada ku dhow oo dhan waa la qorsheeyey. Mid walba waxa laga jaray 10 baloog, intaasoo baloogba laga qaaday. Isla markaasaa la cunaa dhulkaa. Dadkii nooca ahaana waa in lala xisaabtamaa, halkay geeyeen ay mariyeenna waa in la weydiiyaa, wixii dambana waa in la iska ilaaliyaa. Dadkana waxa laga qaadayo waa inay wax kaga soo noqdaan. Ugu dambayn, waxaa runtii aynu u baahannahay alictimaadu calaa nafsi, nafteena inaynu ictimaadno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku kalsoonaano, waddankeena horumarkiisa aynu ka shaqayno dhan walba. Markaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.